Wuxuuna amar wuxuu dhahay 22,000 ee gabadhaan sheeganaysaa ee warqadda ku qorane, 22,000 oo cash hala keeno. Wallahi alcadiim, been maaha. 22,000 waa la soo qaaday, bakshadaa loogu soo rogay. Markii la imaaday waa diiday Saalax. Wuxuu dhahay Sheekh Xuseen Warsangeli, asina ha markiisa maqla ninkan. Sheekh Xuseen Warsangeliyow, maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacala hortiisaan fadhiisanayna, ani adiga Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa ku xisaabtamaynaa. Mukhtaar Sheekh Shariif oo dulmiga aad dulmis, Ilahay hortiisa ku xisaabtamayna. Sheekh Xuseen Warsangeli, Sheekh Xuseen Warsangeli aa ii imaadou dhahay arrinkan aniga macnaha ma samayn karin, xididay yihiin, waxbay isku yihiin, Ilaahay subxana wa tacala hortiisaan ku xisaabtamayna. Abgaalna way i dhibaateeyeen aniga, Abgaal dhanaa i dhibaateeyey, intooda badan way i dhibaateeyeen, laakiin saasay tahay kulliga ma wada simaayey. Afarta qofood i dhibaateeyeen aan ka hadlaa aniga, laakiin kuwa kale madaxay korkiisa saaran yihiin. Abtiyaa idin ahay, waalidna waa ii tihiin dhammaantiin, insha Allah. Sheekh Xuseen Warsangeliyaa soo galay, wou diiday ninkan lacagtii la dhiibo. Waa laga soo baxay, sheekadii way sii dhaaraatay. Gabar Hodan la dhahayo oo inay wasiirada heedaan u malaynayo, mataqaana Sheekh Salebaan ah aa mataqaana dana barnaamijka soo gashay, hooshii waa la daadiyey. Exactly. Xoogaa yar mataqaan aan ku arrintan ku kormaro marka, insha Allah.
Haye.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Muno horta waxay la soo xiriirtay 26-da bisha July. Anigoo Norway joogo ila soo xiriirtay ee arrinkan ii sheegaysaa. Marka telefona marka hore caadi iskula hadlayn, WhatsAppka iskula hadlaynay. Waxay dhahdeen, niyow, arrinkaasaa jiro, arrinkaasna ani Ramlow mataqaana naga dhexeeyaa, cid og ma lahan, cid kale inay ogaatana ma rabo, Faadumana ma ogo. Hadda waxaa maqlaysay Faaduma waa garab marnay inay dhees maqlaysay.
Ha.
Okay, annaga Muno aqoon uma laheen. Muno waxaa lagu bartay asalkeeda waa videogii habeenkii lagu soo diray habeenkii hore haddaa aragtay in mataqaana Faaduma dahabay u dhiibaysay, dhees dahabkaana soo iibinaysaa, faa'iidadana waa kala qaybsanaa. Ma aragtay kii hore? Waa taadaa soo saaraba.
Ha, waa arkay, ha.
Exactly, ha. Muno xaalkeeda saasoo ah, Faaduma la shaqaysanaysay. Marka Faaduma waxa waaye sharcigeeda aad uu mataqaana u adag yahay, oo marka sharciyada Faaduma markay kasoo bixi waysay, Faaduma waxay rabtaa yad bilyad, wixii maanta la sameeyo maxa waxaan dahab waa deen ma galo, wixii mataqaana yad bilyad ay rabtay hoosha mataqaana in lagu wado. Munona waxay rabtay mataqaana wixii inay xoogaa macnaha ay gadaal usoo celiso. Ayadii Faaduma isfahmi waayeen, way kala baxeen. Ramla waxaa loogu daray meesha 830 garaam oo dahab ah, Faadumana 170 garaam oo dahab ay lahayd, kiilay saas ku qaaday, ayadoo markaas ballan qaadayso $5,000 inay labadooda siinayso macnaha bishii, a month, oo faa'iide ah macnaha. Aniga macnaha barnaamijkaas hore uma ogeen. Fiima bacd marka macnaha waxaa soo baxday Faadumo iyo mataqaana Muno markii lacagta ay keentay, 5,000 ay keentay, abaa adi waxaa kun ay ka goosatay, 4,000 ay waxay siisay Ramlo. Ramle iyo mataqaana marka Faadumo marka meesha iskugu dhaceen, lacagta maxaa u siisay iyo macnaha maxaa aniga ii sii waayso, xoogaa waa isku xumaadeen. Marka Muno waxay hoos ka shukaansatay Ramle, hoos ka shukaansatay liajli aan kuu sheego eedaan kuu ahay oo kale, liannahu Ramlada mataqaana hadda Muno mataqaana wax ka dhexeeyaan sagaal cunug oo caliga waxay haysataa mataqaana oo Wacaysle ee dhashay, ma garatay? Eedaan ilmahaagu ahay, ilmahaagaa mataqaana kusoo dhaweynaa, hadallo noocaas oo kale ah. Marka yani saasay kusoo dhaweyso mataqaana sideed cunug waay, sorry, sagaal maa, sideed cunug waay. Marka sidii markay kusoo dhaweyso oo barnaamijka saas ay kusoo gashay, waxay ahayd marka 830 inay Muno ay hayso, ay kusoo adeegto mar walba, ay kusoo shaqayso, ee Ramlo ay u keento bil walba 4,000 inay u keento. Marka sharciyada Faadum markay kasoo bixi waysay, Faadum waxay rabtaa yad bilyad, wixii maanta la sameeyo maxa waxaan dahab waa deen ma galo, wixii mataqaana yad bilyad ay rabtay hoosha mataqaana in lagu wado. Munona waxay rabtay mataqaana wixii inay xoogaa macnaha ay gadaal usoo celiso. Ayadii Faadum isfahmi waayeen, way kala baxeen. Ramla waxaa loogu daray meesha 830 garaam oo dahab ah, Faaduman 170 garaam oo dahab ay lahayd, kiilay saas ku qaaday, ayadoo markaas ballan qaadayso $5,000 inay labadooda siinayso macnaha bishii, a month, oo faa'iide ah macnaha. Aniga macnaha barnaamijkaas hore uma ogeen. Fiima bacd marka macnaha waxaa soo baxday Faadumo iyo mataqaana Muno markii lacagta ay keentay, 5,000 ay keentay, abaa adi waxaa kun ay ka goosatay, 4,000 ay waxay siisay Ramlo. Ramle iyo mataqaana marka Faadumo marka meesha iskugu dhaceen, lacagta maxaa u siisay iyo macnaha maxaa aniga ii sii waayso, xoogaa waa isku xumaadeen. Marka Muno waxay hoos ka shukaansatay Ramle, hoos ka shukaansatay liajli aan kuu sheego eedaan kuu ahay oo kale, liannahu Ramlada mataqaana hadda Muno mataqaana wax ka dhexeeyaan sagaal cunug oo caliga waxay haysataa mataqaana oo Wacaysle ee dhashay, ma garatay? Eedaan ilmahaagu ahay, ilmahaagaa mataqaana kusoo dhaweynaa, hadallo noocaas oo kale ah. Marka yani saasay kusoo dhaweyso mataqaana sideed cunug waay, sorry, sagaal maa, sideed cunug waay. Marka sidii markay kusoo dhaweyso oo barnaamijka saas ay kusoo gashay, waxay ahayd marka 830 inay Muno ay hayso, ay kusoo adeegto mar walba, ay kusoo shaqayso, ee Ramlo ay u keento bil walba 4,000 inay u keento. Marka meeshii dhexdooda khilaaf ka dhex dhacay, Ramlo waxay bilowday lacag inay jirto.
Kuley dukumentiyada waxaan rajeynaya in lagu soo diro ood wada hayso halaha lacag loo gudbiya Muno oo Ramle ay soo dirtay. Maxkamadan horaa loola qaybsaday, wixii dhan waa la wada hayaa oo dowladda way wada haysaa. Waxaa meesha ka dhacday marka in Muno mar walba oo waxa mataqaanaa ay Ramlo u dirto oo macnaa Ramlo loo soo diro, alaabta la keeno, Muno loo diro, Muno mar walba inay wixii mataqaanaa ay hakiso oo lacagtii mataqaanaa ay dib ula noqoto, oo macnaa waxa mar walba ay lacag nuqsaan inay keento ama dahab nuqsaan inay keento meesha. Marka waxaa bilaabatay Ramlo mataqaana wixii ayadana mataqaana inay yarayso. Marka dacwa marka meesha ka soo baxday, anaa layla soo xiriir marka 26-da bisha toddobaad layla soo xiriiray oo mataqaana xiriir layla soo anoon waxba ka ogeyn arrinkan. Sidii arrinkan ku ogaaday, markaan Ramlo aan wacay, waxay tiri waa isla wada hadalnay, waan isla meel dhignay, cajalo waxaan kuu soo diray oo arki kartaa mataqaanaa isheeg oo haysaa, ayadoo dhehe oo macnaa ninkeeda oo dhahaayo Mukhtarow waa Daahir nin la dhahayo waa Mukhtarow waa xisaabtanay, Ramlo waa lax dhinaxaa noo haray, ayadoo hadal noocaas asagoo ku hadlayo xisaabtii mataqaana way sameeyeen. Marka Muna waxay rabtaa, waxaad moodaa dadka mataqaanaa 24/7 haddii la socdo dadka inay faraaqo yihiin. Ani 24/7 mihi ma faraaq mihi, waa shaqeeyaa. Screen recording waan kuusoo samayn karaa, mobilkii hadda waan kuusoo diri karaa. Waxa waa qof shaqeeyaan ahay, mashquulan ahay. Callka waxay samaynaysaa 9 sac iyo 18 daqiiqo, 9 sac iyo 19 daqiiqo, 9 sac, yani waxa waaye halkii 10 daqiiqo gudahood waxay ku soo wacaysaa 30 mar. Wax shaqeynaya maaha. Cala kullin kasii soco. Wixii markaas yani markii aan Muno mataqaana isaga aan meel wax la dhigi waayo oo aan isfahmi waayin oo su-aasha aa weydiisidbo, ani waxaan sameeyey meel cidlay kula boodayso, waxaan dhahay Munoy, waxa mataqaana xisaabtan aniga ma ka bixi karo. Ramlana waxay tiri xisaabta waa xisaabtanay. Marka adi baan ku aaminaa mas ayada qof marka aan joogin, qofka kale meesha ka maqan yahay wax mala xisaabi kari. Adiga Ramlo isla meel joogo, isku imaado Dubay imaaw, markaas waxaa idin xisaabinaa mataqaana khadkaa idin soo galayaan. Saasaan isku ogeen. Muno way soo baxday, Dubay aaday. Muno waxay meesha ka sheegtay xalay aan maqlaayay inay dhahday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inay dhahday ciddii way iga dhunteen, telefon ma laga qabanin. Taariikhna way kuu sheegtay saan filayo.
Sax waay.
Video waxaa lagu soo diray 8-da bisha sideedaad, xisaabtii markay dhammaatay, Ramlo iyo Muno oo isla joogo meel dahab test lagu sameynayo. Videogaas ma haysaa?
Haa, waa hayaa.
Exactly. Ayadana waxay sheegaysaa July in laga dhuntay bay sheegaysaaba.
Waaya.
Wax caqli galaya ma ahan. Macnaha waxa waaye been ma shaqeynayso, been laguma lahan. Waxa waaye beenta waxa waaye meel ay ku eg tahay, cadliga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka mid tahay taas. Waxaa kaloo arkaysaa 17-da bisha ayadoo dukaanka walaashay dhex joogto oo loo miisayo, macnaa wax dahab la rabo in loo dhiibo, laakiin shardiyaa lagu xiray. Waxaa la dhahay nootaayan kala qoranaynaa, haddii kale dahab dambe lagu dhiibi maayo.
Waaya.
Meeshay ka boodda meesha waaye marka 17-da bisha sideedaad waaye.
Waaya.
Culayskiyaa sii batay, qeylay bilaawday. Waxa waaye waxaa la dhahay arrintan tii hore dhibaatada aan noo geysta ku ahaato, wixii hadda ka dambeeyo nootaayan kala qornayna, wax kale aan ku siina ma lahan.
Haye.
Ani waa soo baxay, ani Soomaaliya markaas macnaha xaflada wiilkayga lahaa oo qur-aanka dhamaynayay, ilmaha subxaana watacaala ilaha noo xifdiyo, ilaha noo xifdiyo ilmaha o dhan. Meesha xafladan ka qayb galay, markaan ay ogaatay inaan Soomaaliya aan joogo, nin qaraabadeeda ay la soo xiriir, magaciisa ma raba inaad meesha ka sheego, adaan gooni kugu soo dirayaa, nin madax sare oo dowladda ku jira waaye. Mano horta waxaan kuu sheegaa codadka aan ka duubo, sababta u duubaan kuu sheegaa. Marka hore markay i dhahday arrinkan yoosan cid kale ogaanin iyo cid kale yaysan ogaanin, markay igu dhahday, waxaan go'aansan in codadka aan duubo, liannahu wax la qar wax la unbay way kaxa corona leemaan runta la sheegaa fiican, wax la madmadow wax ma taraayo. Cabsiya ay gashay anaga le aan ogaano. Qofkii shalay marka sirta kugu qarsaday, haddaa sirteeda aan ii soo sheegtay, beri ana maxay iga sheegi doontaa? Marka aniga marka cod inaan duubaan bilaabay, saddex ajal aan ka duubno. Ninkaas aa isoo wacay, asigana warka keeni waaye oo si kasta isku mareen oo mataqaana caddaynka keeni waaye. Markaasuu Ilaahay ka cabsanay, qof yaa waana wareersan, nagu kala wad oo ku macnaa ku dhahay mataqaana sheeg sidaa lagu kala haray. Ninkaasna waa kuu soo diray cajalooyinkiisa haddaan lagu soo dirin, haddii kalena haddaa lagu soo dirayaa. Ninkaasna mataqaana ismari waayeen. Sidii asagana barnaamijku u haray, telefoon isoo diray, wuxuu dhahay ani barnaamijkii waa ka haray, ogaaw nin qoftaan mar daba mataqaana arrinkeeda ma galaayo. Waxaa dhacday, Daahiro, waxaan kuu soo diray masawir aan kuu soo diray, screenshot aan kuu soo qaaday, waxaa ku qoran Axmed Kabiir, ma aragtaa?
Waa arkay.
Waxaa la imaaday 7-da bishii sideedaad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, abbaaro subaxa mataqaan ilmaha markaan dugsiga qur-aanka u diray, ilmaha markay baxeen 2 saac iyo 30, 2 saac iyo bar meelahaasaa la imaaday. Baabkaa liisoo gargaraacay, nin askari ay yimid. Ninka askarigan waxaan kuu soo diray nambarkiisa, billah caleyk ninkaas askariga nambarkiisa banaankaa soo dhigin, adee kugu egtahay taas.
Haye, soco.
Nin askari ay yimid oo sarkaal inuu yahay umalaynaa, laba askar la socota oo bunduqyaal wataan, laba bunduqay wateen. Way imaadeen, albaabkaa liisoo gargaraacay, albaabkaa ka furay. Kaasuu dhahay Mukhtaar miyaa? Kaasuu dhahay haa. Kaasaa waxaa dhahay mataqaan niyo maxaa beenta noola sheegay, maxaa beenta laidin sheegan ku dhahay? Waxaa noola sheegay inaad baxsad tahay, telefon aadan qabanaynin oo waddanka aad ka ordoosid. Yaa idin sheegay? Waxa waaye Munaa noo sheegtay iyo gabar Xawaluul la dhaho. Xawaluul Muna habareeray u tahay. Gabar kale waxaa jirta Farxiyo la dhaho iyadana oo qaraabe ay yihiin oo arrinkaa mataqaan dhinac kaga jirto ayadana.
Markii ninka aan ka furay albaabka, waxaan ku dhahay, waa ka xumahay, gudaha ma idin geli kari. Xoogaa mataqaana isheeg familka fadhiga fadhiyaan aan ku dhahay, waa ka xumahay, waqti aan qurcanayna waaye, laakiin intaan ku wada hadlaynaa banaanka ku hadalnay. Ninkii xoogaa markaa is waraysanay oo askariga is waraysanay oo u sheegay, Muna mataqaana waa aqaanaan ku dhahay, lacag Muna ma ka qabtaa? Lacag Muna ma ka qabayaan ku dhahay. Markaas lacag ay kuu soo dirtay Muna ma jirtaa? Waxaan dhahay nacam. 18-da, 19-ka bisha Juun anoo joogo Norway aan cod usoo duubay oon ku dhahay, Munoy, lacagta walaashay ay kaala dardaarmatay aan kaa rabaa, lacagta ma iisoo dirtid? Lacagta ilaa hadda ma iisoo gaar, waxaan ku qabsan lahay inaan mataqaan dan ku qabsadaan rabay. Lacag 20,000 aan walaashay Ramla ku lahay in ay iisoo wareejiso. Muna way qabatay, 22,000 iisoo wareejisay, ayadoo dhahaysa Ramla way ila dardaarmatay, codka waa lagu soo diray, waa haysaa. Ramla way ila dardaarmatay, lacagtana mataqaan haddaan kuu soo gelshay, raali ahaaw. Taas way jirtaa, lacagtaas ay iisoo dirtay Muna way jirtaa. Maxaa kaloo jiraan ku dhahay. Cajaladii aan usoo bixiyay waa u daaray. Markaasuu niyow raali noqo, macnaha saan arrinta ma umalaynaynin. Wuxuu dhahay anaa kula soo xiriiraayo, nambarkeyga qoro. Haddii aan kuuba aan waxaan nambar ma qabti aan ku dhahay, Soomaali nambar ma qabti, waddanka waa iska qalqalaan ku dhahay, mataqaan dhibaataa ka jirto, telefoon ma qabanayaan ku dhahay ani. Markaasuu nambarkeyga qoro, nambarkiisa ii qoray, nambar aan ii save garaysna ma qabti ani. Nambarka ii qoray, nambarkaan ka qaatay. Min thumma wuxuu ii dhahay mataqaanaa waa kaas, waa arkaysaa chatka xataa dhex maray, hadalkaan dhex maray waa arki kartaa. Maraba inaan meeshaa ka sheego. Wuxuu dhahay hebelow ku qoro, hebelaan ku qortay, khalaas, nambarkaas sida uu qaatay. Ninkii waa baxay. Abaaro 5 sac iyo xoogaa markay tahay, duhurku wax ka dhiman yahay, ninkii askariga ahaay oo haddaa imaanayay iyo lama macnaha haddaa waxaa la socdeen laba askar oo bunduq wataan. Hadda waxaa imaaday hal askar oo bunduq keligiis wato iyo asiga oo macnaha oo buskoolad wato gadaal ugu jirto. Waxaa la socota marka laba naag, video aan ku haya oo kusoo dira asigan haddii lagu soo dirin hadda. Laba naagaa la socoto iyo dad badan. Ad waxay noqdeen dadkii sagaal qofood ay ahaayeen. Waa soo degay anoo haddaa diyaaru ahayn, waa soo baxay banaanka guriga, talaalka banaankiisa istaagnay. Guri naga soo horjeedo waxaa degnaay ninka wax biniaadanka waxaa la dhahaa qof dhintay oo markaati u qabsadaa, Axmed Jerman nin la dhahayaa degan waddada meesha aan degnayn, qof kastaa yaqaano anaga, waddada General Daauud sarta ugu horeyso mataqaana meesha ku taala anaga degnan. Dhuxusha markii waddada dhuxusha markii la dhaafo kadib, saddex afar askari macnaa jiifa kadib markii la dhaafo, meesha aan degnayn laamigu saarnaay. Axmed Germany hadduu Ilaahay kuuroon yahay meesha soo maray, wuxuu dhahay, wadaadka maxaa ka rabtiin? Axmed German iyo German iyo Germany waxay la kuley macnaha kule nin maasha Allah waaye mataqaana meesha degan dariskeena aan naga soo horjeedo. Wadaadka maxaa ka rabtiin oo dhan? Markaas waxay dhaheen wadaadkan walaashiisa mataqaanaa lagu dhegan yahay, marka wadaadka inaa macnaha noola wado oo noola xiraa rabnaa. Waxaa la socda marka Muna ninkeeda, Muna walaalkeeda Axmed Kabiir la dhaho, Daahir mid la dhahaa la socda, Munana qabo, Xawaluula la socoto, labanaa kalaa la socoto iyo dad kaloo mataqaana odayaala, odayaashaas ma aqaan, laakiin odayaala la socdeen. Ninaa soo bodo wuxuu yidhi, niyow, dadkaa reer Shacalmey waa la yaqaana, hoosay degan yihiin, Wardhigley hoosay degan yihiin, dad dhibaato sameeya ma ahan, ee waxa aad samaynaysa wax fiican ma aha. Hadalka haddii la badbadiyey, marka ninkii odayga ahaa wuxuu dhahay, haddiiba la xiraayo dhahay Mukhtaar Sheekh Shariifo, haddii la xiraayo ninka, haddii la xiraayo dhahay, Axmed Kabiirna waa in la xiraa, maadaama walaashiis arrinta ay ku jirto, labadooda in laisla xira waa u dhahay. Haddii kale xal ha loo imaado. Xalka waxaa la dhahay marka, waxaa la dhahay, niyow, gabadha walaashaa balami, xisaabtan dib ha loogu noqdo. Xisaabta waa la xisaabtamay, caddeyntii waxa waa la hayaa, waa lagu soo diray videoyaashii. Qoftaan iyadoo mataqaana dhehayso Faadum waa aragtay markay maqaayad isla fadhiyaan. Waxaan u malaynayaa iyadana taas bisha sideedaad meelahaas inay tahay. Video kumbilaada lagu soo diray, videoga hore way soo jartay qoftaan, haafay ka soo jartay, ayadoo la dhahayo meeshaan xisaab khatara ka socoto, maasha Allah, Ilaah waa noo fududay. Video waa haysaa oo Faaduma dhehayso oo macnaa khadka macnaa video ay soo duubtay wixii oo dhan. Macnaha markii aan waxaa lii amray, waxaa lay dhahay gabadha walaashaa la hadal, xisaabtan dib ha loogu noqdo, gabadha xisaabta ma ku qanacsano, xisaab cusub ha la sameeyo. Waxaan ku dhahay dhibaato ma laha, taas anaa soo xalinaya, fursad ha lii siiyo. Markaan soo xaliyane mawluudaa lagu jiray, bacda almaqrib aan ku dhahay insha Allah ama cishaha waxaan soo diri doonaa jawaab, warqada idin soo diri doonaa qoraal ah, WhatsApp ah, ogaada kulligiini. Maya idhan telefon soo diray, ana telefon ku shaqaystaan ku dhahan, waxaan sameeyaa qoraalan ku shaqaystaa, qoraala idin soo dira kulligiini, qoraalkiina akhrista. Marxaba, qoraalka waa kuu soo diray, qoraalka Axmed Kabiir u diray waa kuu soo diray, waa 7da bish sideedaad, waa haysaa.
Kiiska anaa soo baaray.
Aan dhamay, aan dhamay, aan dhamay, raali noqo, raali noqo, waa soo afjaraya. Qoraalka u dira mataqaanaa ninka askariga sarkaalka ah waa u diray, waa kuu soo diray asagana. Ayadoo xaalka saas maraayo oo balantaas la leeyahay oo la rabo Mukhtaar Shariif, Mukhtaar Sheekh Shariif inuu khadka mataqaanaa galo, Axmed Kabiir WhatsAppka soo galo, gabadhii walaashay ahayd dad ay soo wadato, gabadha Muno dad ay soo wadato, lisoo fadhiista la rabo, ayaa mataqaanaa habeenkii guriga lagu soo weeraraba aniga. Muno waxay sheegtay, meesha ka sheegtay inaan aniga aan inkiray Muno inaan aqaano. Cajalad waxaan kuu soo diray aan ku ictiraafay, aan leeyahay Muno waa aqaanaa, walaashay mataqaanaa sheega isla shaqaynaayeen oo waa aqaanaa gabadhan, oo waxa isoo waday nin mataqaanaa asina mataqaanaa saldhigga ka socdo, hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Laba gaari Cabdi Bilaal igu imaado horta mataqaanaa isheeg oo koofi guduud saaran tahay iyo kuwo kale isku qasan oo la imaaday. Nin Salaad Caraal la dhahaya baabuurka waday. Aniga codkayga waa ku haya, waa lagu soo diray. Mobilkayga niclahan waxaan sameeyey codka recording aan saaray, jeebkayga koraan gashtay.
Wax alla wixii lagu hadlaya waa duuban yahay, mataqaana adaa maqli karo. Marka markay ogaaday inaan codka duubaayo, telefonka intuu iga qaaday oo xabadka dharbaaxa igu dhuftay. Ilaa hadda, wallaahi alcadiim, trauma igu tahay ilaa saacadda haddala joogo. Korkayga bani aadan ah, korkayga qof weligayga ma taaban. Intaan wadamadan waddanka 25 sanaan deganaa, weligayga mataqaanaa qof askari ah ama qof bani aadan korkayga ma taaban. Dharbaaxadu igu dhuftay oo mataqaanaa weli oo saas u kuusan inta igu dhuftay. Waxa waaye taas Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama mataqaanaa la hortagaya qofkii sameeyey. Waxaa igu sii darneed teleefonkayga niclaha ahay iyo teleefonkayga weynaa, labadaba waa watay. Wallaahi alcadiim wabilaahi watallaahi, anaa maalinta qiyaama liisoo istaajina in laga qaaday aa gacanta loo geliya Muno iyo mataqaanaa Daahir gacanta laga saariyo Xawaluul. Teleefonkayga familkayga ku jiraan, ilmahayga ku jiraan. Askariga waxaan ku dhahay, Ilaahay ka cabso, saa ma fiicno. Naagtay ilmahey meeshaan ku jiraan, masuuraala igu jiraa. Wari aamusaa liidhahay, xagga fadhiiso. Waa lii daldale, waa lii qabta, xagga meel banaana liigu tuuray, meesha fadhiisaa liidhahay. Xataa waa lii diiday inaan fadhiisto, wallahi wallahi waa lii diiday inaan fadhiisto. Istaagaa liidhahay, waryaa Munu kursi aa loo keen, waa la fadhiisiyey. Salaad Caraale maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala aan kugu weydiinaa taas. Reer Cabdulle Galmaxo, iga macnaa iga garbaxa dhammaantiin. Ninkii wiilkiina dhibaatadas ii geysa aniga. Haddii aan kusii wadaa adeeg ku taala mataqaanaa maxaa la sheeg Daahir.
Maya, horta waxaan rabaa inaan ku sheego, Mukhtarow, aniga muddo waxyaabahan ka shaqaynayay. Horta aniga markaan idin dhexdhexaadinaya, aniga maxkamad kusoo xiraysa ma ihi ama idin soo xiraysa, laakiin waxaan rabaa xaqa iyo baadilka inaan kala saaro oo wixii Ilaahaygu og yahay oo xoogaalnimadeeda iyo baaristeeda inaan shacabka usoo bandhigo.
Aad iyo aad. Shukran.
Markaan kiiskiina baaray, dowladdu way soo wacday, taliska booliiska, CID da iyo garsoorka dalka way soo wacay, xitaa guddoomiyaha maxkamadda sare ay soo wacay, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ay soo wacay. Arrintu saameynay ku leedahay dowladda kiiskaaga. Marka baarista wixii ah oo aad ka sheekayso dhani waa soo baaray, anaa haya macluumaadkaas, faylashiinna waa hayaa. Adaan su'aal kuu qabay, cod shalay ay sii daysay ma dhegaysatay oo leedahay haddii arrinta wax lid xisaab iyo idila timaada gabadhaas ha uga jawaabinina? Codkaas muxuu ahaa su'aasha? Oh.
Ha, okay, anaa ku sheegay codkaas. Codkaas wuxuu ahay markii Muno ani aan mari waayey oo mataqaanaa markaan wax weydiiyo, mataqaanaa sida hadda ay shalay kugu samaynaysa, markaa su'aal weydiisidba ay uu meel kale ugu boodayso, saasay ani iigu wareerisay. Nin shaqaystana u ahay, saaxiibul ciyaalan ahay, codadkii waa kuu soo diray, waa haysaa oo ma eeda ka duubay. Waxa waay su'aal aa weydiisidba, war ani dahabka aan qaaday lacagta miisoo meel kale kula aadaysaa. Markaasaa waxaan ku dhahay gabadha walaashay iga yareed oo markaas Soomaaliya joogtay, ayadana mataqaana reer Norway ahayd, Soomaaliya joogtay, nidaamka Soomaaliya mataqaan. Waxaan ku dhahay gabadhaas adiga iyo kusoo dhexgelinin meeshaan, hadday ku imaado wax xisaab wax hadday ku dhahdo barnaamijkaas ha soo galin. Cajalada meesha u wada meeshay ahayd.
Okay, right. Muno waxay macaamileen Faadumo iyo Fay iyo waxay macaamileen Ramla oy dahab kala qaateen.
Faaduma macaamilkooda wuu dhammaaday, kadib Ramlay tacaamulayeen, haa.
Okay, aday laakiin dadkii qofkay dahab ka qaadanaysa ma tihid. Markaa rabta inaad u hadasho oo adoo nin sheeqa weliba masjid imaam ka ah aad rabto inaad u hadasho wax dhex maray Faadumo iyo wax dhex maray Ramlo iyo Muno, say ku dhici kartaa oo ugu dhaaran kartaa amaad ugu muddo ugu noqon kartaa wax adiga aadan ahayn qofkii ala macaamilay? Say ku dhici kartaa?
Adiladii hortaada taalo, anigan horteeda taalaa. Haddii ay weydiinaysidne, see ku dhici kartaa 6 bilood iyo 13 maalmood gabar walaashay darteed inaan u xirnaad? Xaqee sheegaya kaas.
Waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa, taas waa soo socdaa.
That's what I'm talking about.
Laakiin arrintaas sooma habboonayn in gabadhii ay macaamileen ay ka jawaabto meesha adiga ka jawaabaysa?
Way isla hadleen gabadh way isla hadleen.
May horta ma sax ma taa, ma sax maa taas?
Oo maxaa sax ah?
In Ramlo iyo Muno ay dacwadda noqoto meesha maadaama dadka wax kala qaatay ay yihiin sheesti, meesha adiga aad ka dacwoonayso, adi lagu dhibaataynayo, lagu xiraayo oo dembi aadan lahayn qoorta lagu gelinayo, soo may ahayn in Ramlo iyo Fay iyo Muno maadaama iyaga wax kala qaateen dacwadda iyaga aan u bandhigno? Soo may ahayn taas?
Taas maba loo baahan loona, codadkii caddeemankii la hayaa, codadkii caddeemankii la hayaa. Soomaaliya xataa maxkamadda waa naga dalbateen mataqaana gabadha in la keeno. Haddii ani saas lii dhibaateeyey, gabadha maxaa lagu samayn lahaa? Caqligaa la rabaa, ma ogtahay?
Waa mahadsan waay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, markii lagu xiray ee lagugu tacdiyey ee laaluush lagu bixiyey in lagu xiro, waa haya caddayn in laaluush lagu bixiyey in lagu xiro.
I know, I know.
Okay, markii saas iyo qabiilnimo iyo laaluush in lagu soo xiro oo si aan de sifo sharci ahayn adoo lagu dhihi karo kale emow maxkamadda lagaa rabaa iyadoo lagu dhihi karo lagu yidhi, lagu soo weeraray gurigaaga, lagu xiray, markii arrintaa dhacday muddo 6 bilood aad xirrayd, meeqaa bixisa laaluush lagaa bixiyey soo deyntaada?
Zero. Qur'aankan ku soo baxay iyo ducadeedan ku soo baxay iyo ehelka ducadooda.
Iska hubi hadalkaa, iska hubi.
Yes, wallahi.
Wallahi, wallahi.
Okay.
Wallahi, nacam.
Garsooraha iyo mataqaanaa iyo garsooraha iyo xeeraalyaha dacwad oogahaaga in kiiska favourkaaga laga dhigo oo adig idinka laydila xukumo oo Muno kiiskeeda la laalo oo idinka inaad tihiin dad nadiifa laydila xukumo, meeqaa lacag ku bixiseen?
Wallahi lacag ma bixin anaga, wallahi lacag ma bixin anaga.
Okay.
Absolutely, absolutely.
Waaya.
Sheekh, haddii lacag aan bixinayo, waxaan kuu sheegaa, raali noqo, akhi, haddii lacag aan bixinayo, 6 bil iyo 13 ber meeshan ku xirnaa lahayn, ani shaqadii Norway miiga halaabi lahayn.
Okay, waayahay. Haddii hadda dowladda ay tidhaahdo, aniga iga codsadeen weliba official, galkii dacwadda dibaa loo furayaa iyo idinka yaa idin matalaayo oo dib u tegaya Xamar oo la dacwoonaya Munaha.
Gal waaba furan yahay, Muna iidaa furatay. Gal waxay furatay, maxaa la ishakii oo maxkamad madaniya furatay, waana la amray. Markaas waxaa la dhahay maracfaan soo qaado ama maxkamad furo. Maxkamaday furatay, maxkamaday furatay August somehow. Warqad waa hay, adaaba hayba taas oo balan loo qabtay, way imaa weyse.
Haya, laakiin yaa la dacwoonayo aan ku weydiiyo?
Looyaradan leenahay, looyarahan ka soo tagna anaga, mataqaan, usoo dhiibana kiiskeena.
Idinka yaa idinkamid tii kara Xamar?
Looyaradeena meesha jooga, kiisaska dhan gacanta ku haayo.
Laakiin idinka haddii laidin baahan yahay tii kara meesha?
Hadda maba laiskugu imaama taas, mataqaana, qof meesha tagaya maba lahanbo.
Haddii laidin yeero ma tegaysiin?
Maxaan ku tagnaa? Shalay dhibaatadii liigeeya ma ogahay, maxaa meesha ka doona ani? Cadaaladda shal maba heline.
Ha ha.
Shalay meel cadaalad ka waaye, maanta cadaalad ma keela? Adaan ku weydiino, ilahan kugu dhaariye.
Maya, shalay micnaha sida oo lagula macaamilay si oo saxa ma ahayn marka ani baaray, laakiin habeen dambe sheegi
Akhi alkariim, akhi alkariim, bulshada Soomaaliyeed waxaa rabaa inay ogaato markii maxkamad ama macnaa saldhig lagugu xiraayo, waaran inuu ku imaado waaye ama warqad lagu soo diro.
May Waaba kuu sheegaba, habeen dambe kala doona arrintaas. Micnaha sidan baaristeeda artaa dowladduna ogoshahay, micnaha sida laydila macaamilay oo adiga shakhsiyan lagula macaamilo ma ahayn. Okay, marka aan rabay inaan dadku usoo bandhigo go'aanka baaristayda iyo wixii dhacay, adiga waxaad noqonaysaa qof uun gabdhaha la dhashay oo la xiray oo weliba lagu xiray musuq maasuq iyo awood lagu xiray yaad noqonaysaa. Haddaanan gabdhihii haynin kiiskan, adiga xagee ka soo geli kartaa oon ahayn in adiga lagu tacadi laftaada dhibana aad tahay? Xagee ka soo geli kartaa maadaama dadka wax kala qaata aadan ahayn? Adiga xagee ka soo geli kartaa kiiskan?
Akhi alkariim, kiis meel aan ka soo galay maba lahanbo. Marka hore markii isoo xiraysa waxay ku andacootay Muno oo ileeyahay, mataqaanaa, Salaad Caraale oo ileeyahay lacagtan hadda wareeji, codka waa haysaa, lacagta hadda wareeji. Markaas lacagta u wareejiyaa, lacagtan anaa iska lahay, Ramla ku lahay. Ramlana waxay soo amartay Muno, Munona waxay tiri lacagta waa wareejiyey, maxaa dhib ka jira aan ku dhahay taas. Muno ma aysan ka sheegin, warka fiican loo dhegeysto, Muno ma aysan ka sheegin macnaha maxkamadda in mataqaanaa 22,000 ma aysan ka sheegin. Muno ma aysan sheegin xalay meelaha waxay ka daldalaysa waa lay sixray, sunaa lii siiyey. Faadumana ma aysan sheegin. Hadda intee Faaduma ka soo gashay sixirka, intuu ka imaaday sunta, intay ka imaaday? Okay, waaba la sumeeyey, waa la sixray. Dukaankay joogtay oo mataqaana ka adeeganaysay, qof anaga aan sumeyn oo sixirnay see dukaanku imaanee? Yaa jamaacata alkheer, anaga waxa waaye min zamaan, min qadiim zamaan, Xaaji Aadan waqtigii mataqaana Raal noqo, Xaaji Aadan waqtigii Abkoogay uu mataqaana u hibeynaya, raal noqo, raal noqo, Xaaji Aadan Abkoogay Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacalme markuu hibeynaya dhulka mataqaana Wardhigle markuu hibeynaya, hadda ma ahan, waxa waaye 100 sano ka badan laga joogaa oo mataqaana Wardhigle anaga aan soo degayna weligeena mataqaana qof dhibaata u geysana ma lahan.
Waa fahamsanaa, fiiri. Waa soo baaray.
Aabbayaasha mataqaana ehelka lagu soo loo soo hirsada mataqaana anaha Wardhigle mataqaana dadka joogaan ahay. Sixir annaga ma naqaana, shaqadeena maaha, shacwada shaqadeena maahan. Ilaahan ku xidhanaya, tawxiidkaan naqaana anaga.
Fiiri, aniga markaan adiga iyo gabadha Munada dhex gelayo sidii dowladda Soomaaliya iyo garsoorayaashii iyo booliiska ay samaynayeen oo ah in qof qof lagu seexdo inaan sameeyo ma rabo. Anigu waxaan rabaa inaan aqoonta aan leeyahay, waayo aragnimadeyda iyo baaristayda aan aniga aan mataqaanaa aan dabagala taas oon si cadaalad idinku kala hadlo. Adiga adoo nin muwaadina Soomaali ah oo weliba qoys caana ka dhashay, naaga dahab kala qaata dartooda lagu xiro, gurigaaga loo soo weerar, saxna ma ah micnaha dembiga qofka.
Waa ku faraxsanahay inaan mataqaana qof Soomaali ah oo hada kelmadaas ugu dhahayo, waa ku faraxsanahay.
Fiiri, dembiga qofka dadka isdacweynaya, qofka dahabka, qofka xoolaha lagu haysta ma tihid, qofka dacwoota ma tihid. Sabab adiga dowladdu lagu xiro ilmaha la dhalatay oo fay iyo waxaa la dhalatay iyo Ramla lagu dhaho meesha ma taallo haddaad lacag qabin. Ma fahamti? Dadka dacwadda ay ka dhexaysay yaa la rabaa inay wada dacwoodaan, ma ogtahay? Hadda ay kiisaan hayaa nin oo jareer ah, wiilkiisaa nin bajaaj ku dhiftay, ninkii ilbow beelay, aabbihiis waa la soo xiray, adeerkiisna waa la soo xiray. Marka aabbihiis wax ma dilin, adeerkiina wax ma dilin. Lama rabo moogta nidaamkaas, lama rabo. Waxaa la rabaa Mataqaanaa wixii mataqaan saxana sax inay noqdaan. Marka aniga waxaan u baahanahay halkan inay timaado Ramlo habeen dambena. Waxaan soo baaray iyo warkaan runtiisa yaa halkan ka shaaci doonaa idinka wada joogtiin, laakiin waa in Ramlo la helaa. Aduna Tahay
Ramlo maxaa loogu baahan yahay? Daahir, Ramlo maxaa loogu baahan yahay?
Adigoo 6 bilood xirreed inaan haddana aniga halkan kaasii dulmiyo suurtagal ma aha. Gabdhihii wax kala qaatay ee kiiska u dhexeeyey yaa lagaa rabaa inaad keento.
Maya, Ramlo maxaa looga baahan yahay? Isheeg aan ku weydiiye.
Ramlo waxaa looga baahan yahay, waxaa rabaa marka aan su'aala u qabaa saa wixii oo mataqaanaa ay wax dhex mareen waa iyaga soo maaha. Adi wax ma ogid, Ilaah baa wax ogi. Adiga wixii un lagu sheegay iyo codadkii iyo wixii ogta, laakiin naagahan sibay u macaamileen, waxbay saas kala qaqaateen. Shaloonga shaloonga dahabkan maanta qaad. Marba waxaan soo arkay baaristeyda ay dalaal ba ahaydba, is xoolhaysaba muno dalaal bayba ahaydba. Mar baan soo helay dad ay lacag ka aruurisay oy tiri dahab baa idinkugu soo gadahoo lacaan ka soo saaraya. Mar baan soo helay mataqaanaa ay xisaab ku kala baxeen. Wixii ma ogta way socsocotaa, ma ogtahay. Marka ani waxaan qabaa haddii aad rabto inaan micnaha adna lagu dulmin, wixiina mataqaan lama rabo in waa wada dhasheen. Adiga hadday wax qofka Ilaahay wuxuu dhahay qofkii wax halleeya qofkaasaa gacanta looga, haddii qof waxaasaa loo goynaa. Haddii qof gaaloobo nabiga adeerkii looma ciqaabayo, ma fahamti?
Salli calaa sayidina Maxamed.
Nuux wiilkiisa looma ciqaabayo. Kancaana wiilkaagii ka tagaa layidhi, ka baxa, ma fahamti? Marka waxaan rabaa inaa adigii aa keento gabdhihii. Ma WhatsAppaad keeni mise publica keeni kartaa?
Daahirow, anigoo qadirinayo, qiimeynayo gabdhaha walaalahay dhan oo Soomaaliyeed, annaga niyow fa dhaqankeenana ma ahan, faracan uma lihin gabdhaheenna social media soo fadhiistaan. Gabdhaha walaalahay soo fadhiisanayaan waxaan leeyahay waa kawaantoowa, ha samaynina. Haddaa u baahan tahay gabdhahaas inaad WhatsApp kula hadasho, that's another thing. Laakiin inay gabar walaashay meeshaan soo fadhiisato, live kugu soo fadhiisato, ama xataa gabar walba warkayga maqlayso, yani ciddii arabtaa ka dhalato, ma u ogolaadeen meesha inay soo fadhiistaan. Taasna diinta shareecada Islaamka qabto, liannahu waxaa arkaysa aad og tahay hadda mataqaana in yani qofka sawirkiisa markii la helo wixii raba la iskaga sameynaya, waa og tahay.
Hallaa sawiradu waa la hayaa, labada waa hayaa sawirada baasbooradu. Marka waxaa u malaynaa inuu samayn karo wax laguma samayn karo.
No, no, Fiiri, adiga Daahirow, nin mas'uul ah.
Dad muwaadiniin Soomaali waa asal ah.
Cafwan akhi, adiga nin waxaa tahay mas'uulaa tahay. Haddii ammaanadii gacantaada soo gasho aad ku takrafasho, awoodda tii Ilaaha ka saraysa maano.
Adadaa kuu soo
Awoodda daa sheegat xataa kaba soo qabo, tii Ilaaha kaa saraysa adi. Haddii naxariis aa sheegatid, Ilaaha kaa naxariis badan, Daahir, mise maha walaalkay?
Saas waay.
Baaraka Allahu fiik. Marka saas darteed waxaan ku dhahaa aniga gabdhaha walaalahay.
Aniga dhegeyso. Aabbaha iyo awowgaaba annaga waa isguursanay, ehelaan wadanaa, ree Jalaf, ree Hilowle, ree Ayaanle, kulligeen qaraabaanna, ma fahamtid? Qof aan idin aqoonin ma jirto. Saasay tahay, ma rabo inaan idinka hiiliyo iyo inaan idin hiiliyo. Waxaan rabaa Soomaaliya waxay ku baaba'aysa waa cadaalad darro. Inaa haddaad maalin hore hadda waxay tiri gabadha oo kale ku dulmiso Soomaali maa Soomaalida asalka hatii orjinka ah.
Fiiri, aan kuu soo koobo, ha isxabay macnaha maxaa la dhihi jiray kan xabeeb ha iska keenin, ma kasti raal noqo, ma kasti. WhatsApp haddii gabdhahaas diyaar ay ku yihiin, haddaa WhatsApp diyaar u tahay, laakiin inta ma soo fadhiisanayan gabdhahaas.
Okay, marka laakiin habeen dambe marka xukunka waa sheegaya waxaan soo helay xogta, waa wada imaanaysiin, hoos ayagaa soo fadhiistaano. Kadib gabdhuhu iyagaa go'aan ka qaadanayo hadday rabaan inay dowladda Soomaaliya Xamar waa laga rabaa. Ramlo runaan kuu sheegaa, Ramlo ama Ramlo inay tagto Xamar waaye oo kiiskii dib baa loo furay ay dacwad baxdo.
Kiiska see dib loogu furay? Yaase furay?
Ya?
Kiiska see dib loogu furay? Yaase furay?
Maya, arrintu hadda way faaftay, sidii hore maaha arrinta mogta. Hadda way faaftay, garsoorka dhamaa ila hadlay arrintii. Haddii macnaha in si dhaba loo baaro, guddi madax bannaan loo saaro baarayaal ah oo wixii la hubiyo, haddii laydin dulminayana laftiin waxaa idin fiican inaad si toosa mataqaanaa idin gabadhan la yidhaahdo warqad inaysan idinka hadli karin laga qoro. Haddii aad wax idinku maqan yihiin la xisaabtamo aa la rabaa. Marka ani hadda xog igu filan waa haystaa.
Waxaa lagu soo diray codadkii lagu xisaabtamay ee Muno ee leedahay nacam, Intaas waa la keenay, intaas waa qaatay, nacam, intaas lacag waa lagu waa haystaa, codadka waa lagu soo diray, waa haystaa.
Marka idinka calaa xaal halkaa waxaan fahmaa Ramlo inay tagto dacwadda Xamar suurtagal ma aha.
Anoo rijaal ah wixii lagu sameeyey ogahan ku dhahay gabar walaashii baa meesha u diraaday, caqli maa sheekaas. Taani shay ada hadda fiir fiiri raalaha ada waxa lee sheegtay macnaha adi Sacad besa ii sheegtay, ani ceerna waa la dhashtay, waa ina dhaleen makste saasoo kale Habargidir dhan nooca artid ka gal, adi Salaamaan dheh, Saruur dheh, kulli waa ku jirnaa.
Wada dhasho, fiiri. Tan ba annaga hadda qaraabaan nahay. Fiiri, qabiilnimadu wax Soomaalida iga wax qasaya maahane. Laba qof hadday wax isku haysato, waxaa la awoodaa in la yidhaahdo waryaada kala baxa oo xisaabtama.
Waxaan kaloo kuu sheegaa marka, fiiri. Waxaan kaloo kuu sheegaa.
Dadku halkaasay leeyihiin maahane, iimaanka Ilaahay ummadda ka qaadan mooye, wax oo problema oo ka taagnaa waxaas ma jirinba. Wax adoo sax u samayn karto dadki laalusha waa baabaash wax leedo, dadku waa baahin gacanta oo taagan isii Soomaalida laalusha.
6 bilood, 6 bilood iyo 13 beri ka badan aan xirnaay. Walaalkay aniga weyn Ingiriisku ka imaaday, ilmihiisi biilkooda, guri ijaarkiisii, shaqadiisii, garaashkiisii, wixiisi dhan wallahi wuu soo xiray, laannahu kuwii Xamar joogeen waa cabsadeen, nafsadooda waa cabsadeen. Ma kasadi lamadii Xamar joogeen nafsadooda qaarna waaba jirnaayeen. Walaalkay weyn asaa xanuunsanaa, Xamar uu ku dhintay oo mataqaa Ilah naxariis Sheekh Shariif, markii anoo ku jira mataqaana si ariidoo dhintay walaalkay asoo xanuunsan, xataa inaan u taga waa lii diiday, janaazada inaan ka qayb galo waa lii diiday, laakiin janaazada anaa dujiyay, alxamdulillah, ilahi fadligiis taasay ku ahayd oo mataqaanaa waddo dheer aan ka marna. Waanu ku mahadsan yihiin qolooyinka mataqaanaa naga caawiyey oo mataqaanaa maamulka mataqaanaa isheeg CID aad ugu mahadsan yihiin arrinkaas oo mataqaanaa hawsha noo fududeeyey, Ilahay khayr ha ka siiyo. Marka walaalkay arag macnaha waxa waaye dad kasto mataqaanaa gabadhaan ugu dhigan tahay oo mataqaanaa Cali Gaaf sheeganayso abtiyay noo yihiin anaga. Walaalkay mataqaanaa yani aabbahay mataqaanaa qoys ka mid ah ilmaha walaalahayga Cali Gaaf waa kulligooda, mataqaanaa hooyada Cali Gaaf waay. Marka see noo dhibaatay karaan? Marka anaga see ma ka mudannahay anaga in saas noo dhibaateeyo, in Carab lagu tilmaamo? Ma ka mudannahay anaga Soomaali weyn, khaasatan Cali Gaaf, khaasatan Wacaysle? Ma ka mudannahay inay saas noo dhibaateeyaan anaga? Ma ka mudnin runta haddii la sheegaayo. Walaalahoodaan nahay, abtiyaalay noo yihiin, waana dhalnay ayaga abtiyaal unahay. Haddana Wacaysle mataqaana Macalin Dhaaway dhashay, abi maxaa la Abibakar maa la ay kasii tahay mataqana ilmaheeda kasii yihiin. Ana ma kala aqaana haliga raali hooda mataqaana qabiilada si fiican mu kala aqaan, laakiin waxaa ogahay Macallin Dhaawe ilmaheeda dhashaa ogahay, sideed cunugay dhashay. Marka Wacaysle anaga ma ka mudannahay dhibaatadaas inay noo geystaan oo mataqaana haddana Carab lagu sii tilmaamo? Billahi calayk, reer Shacalmay qofaan ka siin maa Soomaaliya joogo. Ilaahay khayr ha siiyo wiilka sarkaalka igu yimid gurigeyga subaxdii 2 sac markuu i weydiiyey mataqaana magacaaga, markuu magacayga i weydiiyey, waxaan ku dhahan reer Wadhiigle ah, Wadhiigle hoosaan deganahay, magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacalmay. Markaasuu dhahay, "Aryaa, ma ogtahay?" U dhahay, "Anaga qofkii dembi gala ama qofkii xoogaa jiiro jiiro galo, aryaa abkey Shacalmay ma tihid miya aan dhahnaa?" U dhahay, "Waxaan ku ehbinaa abkey Shacalmay ma tihid miya?" Dad diin naga dhexaysa mataqaana anaga Soomaali haddaan diinaa naga dhexayso.
Okay, waaya Mukhtaar, ina reer Cali inay yihiin culummadii iyo mataqaanaa dalkan culummadii yihiin waa la ogyahay, ixtiraam respect leedi, laakiin xoolaha haddii laydinku leeyahay xisaab xisaab waay.
Diyaara unahay taas diyaara unahay, yaa diidaba taas waa lagu soo
Fiiri, wax adi aa gashay makaa saarayso Sheekh Cali mayaa i dhalay iyo makaa saarayso haddii cadaalad.
Taasaa ka cabsanin, taas diyaara loo yahay.
Maanta madaxweynihii Faransiiska waxaa loo xiray waa uu Qadaafi lacag ka soo qaatay oo kaabeenku gelaya ala dabagala, waa la soo xiray Zelensky. Ma faham? Dadkeenna sheekhaasa ay dhalay iyo madaxan ahay iyo adduunka ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa xisaab.
Cabsanin taas.
Habeen dambaan sheegi doonaa, labadiinna waa dhegeysan doontaan baaristaydii iyo go'aankaygu wuxuu yahaba habeen dambaan shaaci doonaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaan rajaynayaa in la kala bixi doono. Ha.
Aniga Daahirow, saa hadda soo ogaatay iyo saa hadda og tahabo, waa lay dhibaateeyey. Waxaan rabaa inaan ogaado Abgaal Cusmaan, khaasatan Waceysle, khaasatan Cali Gaaf, say ii dhaqi lahayn aan rabaa inaan ogaado aniga.
Waa taasoo ishu kale waa anu ku seexama cadaaladada, laakiin xaqaa ku seexama, laakiin wixii jirana inaan sheegno muhiim waa see wax u jiraan, see wax u dhaceen. Macluumaadkan ogaaday anigu waxaan la hadla saraakiishii kuwii CID da kugu hayey, kuwii guriga kaa kaxeeyey, dadkii dabagalay, hay'adda NISA, wixii o dhan baan la hadla, garsoorkii waa ogahay see wax u jiraan. Marka habeen baan sheegi doonaa, markaan ku salaamaynaa.
Su-aalaa ku weydiinaa hadda, haddii gal la furo ee rabto gabadha inay tagto, ammaankeeda yaa ka mas-uula? Ilaa waxba la
In laga wada hadlo waay, in laga wada hadlo waay.
Ah, waayo wiilkiiasaan loola dhaqmo gabadhii haddee tagto ciddaan ayagaa ila soo xiriireen, ani ma raadsan Daahirow, ayagaa ii yimaadeen, dheheen waa garbaxeena ciddaan, waxay dheheen gar aan rabnaa inaan ka baxno. Hadday gabadhii tagto yaa ka mas-uula biri loo raacana ilaa wiilka
In laga hadlo waay. Haddaba gabadhi ninkan qabyaal lagu sameeyey in laga hadlo waay taas lafteeda, laakiin waxyaaba badanaa jira adigaa ogin. Ani waa soo baar arrinta mogta, habeen dambe sheegi doonaa.
Waa ogtaa, sax waay, laakiin muhiimaddu waxaa waa mas-uuliyaddiyaa qaadaya gabadha oo dhahayo mas-uulaa annaga.
In laga wada hadlo, in laga wada hadlo Gabar dumara waay, in laga wada hadlo waay.
Daahirow, arrinaan kuu sheegayaa.
Haye.
Muudka gala, waa hadloo siinay.
Okay, mudan kalena, hay hay.
Haye.
Walaashiisuu ula hadlaya umalaynayaa. Marka cid inay garbaxaanay rabaan, ma fahantay? Walaalooduna ay la hadleen inay beri ka dhigaan wixii lagu soo dhammeyn karay diyaar u yihiin. Laakiin waxaa la iska rabaa dowladda Soomaaliya soo faragashatay. Wiilkiyaaba sawiro laga qaaday, moobeelkiisa laga abuse gareeyey. Yaa mas-uuliyadda qaadi kara gabadha?
Horta arrintan waa easy. Hawshaan meeshay ku dhammaan doontaan ku sheegaa. Hawshaan meeshay ku dhammaan doonta kitaab Qur'aan kariim ah waay.
Ma maxaa dhahday? Kusoo celi, kusoo celi, maxaa dhahday?
Hawshaan meeshay asal ku dhammaan doonto waa kitaabka Qur-aanka in lagu kala baxo oo la dhaarto.
Ha, nacam nacam.
Ya baashaanu meel kale aad doonto haddii wax kasta la sameeyo male, laakiin in culummada loo kaasho weeye. Yaa dhaarta ay ku waajibaysaa marka? Laakiin wixii aniga aan ogahay iyo saan soo baaray iyo say wax u jiraan, habeen dambe markaan soo furo maxkamadda oo lasu yimaado aan sheegi doonaa.
Daahirow, laakiin maya, macnaha haddii hadda gabadha oo maxkamad ay furato laftigeeda, ama sheekhana wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, annaga meeshaas uma soconno. Marka asiga waxaan su-aashan weydiinaa waxay tahay, marka maxkamadee ku qanacsan yahay amba garsoorkee ku qanacsan yahay oo maarkan dacwadda qaadi karo?
Maya, dhegeyso, ninkaan wuxuu uma saday dhahaan reer Sheekh Shariif, reer Sheekh Shariif oo meesha hantiyaa ka taala, guryo ku leeyihiin, dad oo hanti ma guurtaa haysta waay, maaha dad oo yani waxay ka hadlayaan keliya waxaa lagu sameeyey. Markaan dambe xoogaa waa loo hawiyeeyey oo mataqaanaa ciidamo iyo waa loo dowladeeyey oo iyadoo laga gar heli karin nimankan oo si kale loola macaamili karin ya oo ninkaan dhihi kara keliya.
Arrinta xarigga horta qalad ahayd.
Dhegeyso, ninkan waxaa ku filan, dhegeyso, in la yidhahdo aeroboorka kama dhoofi karo inta dacwadda ka socto, warqad laga dhigo, baasboorka laga qaado, in la xiro, waxaas xaq uma laha. Ninkan dacwada ku socto soo maaha, aeroboorka kama dhoofi karo, warqada laga dhiga immigrationka, baasboorka laga qaadaa, simple.
Daaro, waxaan ku sheegaa, Daaro, waxaan ku sheegaa, markii lii soo xiraayay oo mataqaanaa Salaad Cala loo imaanayo, uu dhahay lacagta wareeji, lacag 22,000 ay ahayd. Waa la baxay maxkamad anoo ku xiran mataqaanaa meeshaan CID ni horta 45-ta maalmood wax la isku soo qaadato maxaa la ii sheeg badi aan ku weydiiyey.
45 maalmood ah qofka Sharci maaha 45 maalmood ka badan inuu xiraado qofka muwaadinka Soomaaliga.
Qofka soo qaadaya maxaa la Magaceeda leedahay, magaca maxaa la horta 45 maalmood maxaa la magaceeda?
Iyagoon maxkamad xukumin.
Ha, okay, kabod dhibaato ma laha. Oo CID lagu xiray waa lay soo waday. Nin waxaan rabaa meeshaan in adeeg ugu diro oo mataqaana la dhaho magaciisii Shati. Shati waa i dhibaataysay, reer Macal Nuur nin ah waaye, nin reer Macal Nuur ah oo sarkaal sare waa, isagana waa i dhibaateeyey ninkaas, waa ii benguuray. Waa la soo baxay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxkamadda markii la tagay, qaadiga lii geeyey, qaadiga waxaa loo sheegay, waxaa la nin carabaa na dhacay oo saas saas ah. Qaadiga markaan gudaha uu galay oo i waraystay oo magacayga aan sheegtay oo wuxuu dhahay, mataqaan ninka carabka aa sheegaysa ninkaa miya? Salaamu calaykum uu dhahay, mataqaana isagoo la hadlay. Marka aan Soomaali markaa marka qaadiga markaa la hadlay oo wuxuu dhahay su'aalihii la weydiiyey muno oo mataqaanaa oo qaadiga markuu arrinta uu qiimeeyey ninkan, wuxuu dhahay arrintan haddii xataa wax jiraan, arrintan arrin madani ah waaye, ciqaab maahan, ninkan waa fasaxan yahay, waa baxi karaa, meeshiis ku celi ninkaan iska fasax, gurigiisa iska aadaan lahay. Shaati waa caga wareejiyey. Ilaaha ka weyn, ilaaha ka weyn, ilaaha ka weyn. Shaati, Shaati, ilaaha ka weyn, sarkaal waaye, laakiin ilaaha ka weyn. Waa iga caga wareejiyey. Cali Gaaf waa ilan asana ma ogeyn, ma kastadi Abgaal waa Cislo, Cali Gaaf waaye. Waa iga caga wareejiyey. Muxuu sameeyey? Salaad duhur intaan dukanaa, wallahi alcadiim, muxuu dhahay? Ilaahayow ha dhihin kulaa kow iyo kutub buu keen, ha dhihin kulaa, ilaahow kala gogoy ha dhihin. War salaad duhur markaan dukanaa aan qof ma inkaaray, salaad ilaah uu dukanoyaa. Salaadii aan dugtay, gabadhii taabka garaacaysa wuxuu dhahay 45 maalmood ninkaan igu jar, sidaan kugu jaraa idhahda mataqaanaa maxaa ma la soo dhihine, waa la soo fasaxay. Ninkan gudaha u galay, qaadiga u tagay, wuxuu dhahay waxaa isiisaa 2 beri ama 3 beri oo mataqaanaa arrintan aan kusoo ilaahay yaabanaa nin dhunta loo soo buuxiyey waayo. Waxaa la ii sheegaya asoo Hindi ku noqonaya oo jiran. Ilaahay jira ma ka bixiyo, ilaahay mataqaanaa shba xaqiga ii qaado. Waxaa kuu soo haray Saalax, ra'iis almaxkama, ra'iis almaxkama. Waxaa dhacday mataqaanaa isheeg walaalkii u tagay, Sheekh Sayida u tagay, wuxuu dhahay ninka Romaan, Romaan Allah, Romaanka 45 maalmood Romaan ii soo qaaday. Walaalkii Sheekh Sayida u tagay Saalax, wuxuu dhahay niyow ninkaan saaxibul ciyaal waaye, imaam masjid waaye, Norway uu degan yahay, qof dhuumanaya ma ahan, wax alla wixii walaalkii loo baahan yahay anaa mas'uul ah u dhahay. Ee wuxuu dhahay maxaa laga rabaa? Saalax wuxuuna amar, wuxuu dhahay 22,000 ee gabadhaan sheeganaysaa ee warqadda ku qorane, 22,000 oo kaash hala keeno. Wallahi alcadiim been maaha. 22,000 waa la soo qaaday, bakshadaa loogu soo rogay. Markii la imaaday waa diiday Saalax. Wuxuu dhahay Sheekh Xuseen Warsangeli asina ha markiisa maqla ninkan, Sheekh Xuseen Warsangeliyow.
Maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacala hortiisaan fadhiisanayna. Ani adiga Ilahay subxana wa tacala hortiisaan ku xisaabtamaynaa. Mukhtaar Sheekh Shariif oo dulmiga aad dulmis, Ilahay hortiisa ku xisaabtamayna. Sheekh Xuseen Warsangeli, Sheekh Xuseen Warsangeli aa ii imaadow dhahay arrinkan aniga macnaha ma samayn karin, xididay yihiin, waxbay isku yihiin. Ilaahay subxana wa tacala hortiisaan ku xisaabtamaynaa. Abgaalna way i dhibaateeyeen aniga, Abgaal dhanaa i dhibaateeyey, intooda badan way i dhibaateeyeen, laakiin saasay tahay kuriga ma wada simaayey. Afarta qofood i dhibaateeyeen aan ka hadlaa aniga, laakiin kuwa kale madaxay korkiisa saaran yihiin. Abtiyaa idin ahay, waalidna waa ii tihiin dhammaantiin insha Allah. Sheekh Xuseen Warsangeliyaa soo galay, waa u diiday ninkan lacagtii la dhiibo. Waa laga soo baxay, sheekadii way sii dhaaraatay. Gabar Hodan la dhahayo oo inay wasiirada heedaan u malaynayo, mataqaana Sheekh Saleebaan ah aa mataqaana dana barnaamijka soo gashay. Hooshii waa la daadihiyey, waa la socodsiiyey. Meel kastoo la galo waxa waaye qoftaan rikaata u taalo, ilaan meesha dham iidaaba haysata si ay dhidi dhanbo muna way xiran tahay, waxna iidaa mas-uulka ahbo, amarkeed maan wax kala soconaa mar. Xataa war soonka waxaan ku afuraa lii diiday, afurkaa lii diidaa inaa lii keeno fi nihaaya. Laakiin nin ragaa Ilaahay meesha keeno, mataqaana isheeg arrintan aan qabiilaya mariyo, mataqaana markaasa waxaa lii bilaa wixii mataqaana sheeg afurkeyga maalin walba in lii u keeno. Maalin jimcaha intaan keen mataqaana meesha ku soomaayey soonkeyga Ilahay meel cidla ma aadinayo. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. 48 maalin, 48 mar aan Qur-aanka meesha ku khatimay. Every 2 days Qur-aankaan khatimaayey. Alxamdulilah, faan miiga ahan, laakiin Ilaah ugu dhowaanayay. Hubka iyo waxa ay sheeganayaan ay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayan oo mataqaana yani bardan wasalaam Ilahi subxaana wa tacaala iga dhigo. Marka akhi alkariim, waxaan kuu sheegayaa wax alla wixii xal eh la samey lahay waa samaynay, waan laga diiday. Sheekh Xuseen Warsangeli, walaalkii Sayid Sheekh Shariifow, Mukhtaar Sheekh Shuute oo adeeraan u ahay oo saaxibul walaaya oo adeeraan u ahay, iyo dhowr qofood kale iyo nin abti anaga nooga aadan oo mataqaana Jin Cali Gaaf ah, waa la soo baxay, meelaa la fadhiistay. Walaalkay wuxuu dhahay wax allaala waxaan haysano waa idin qoraynaa, anaa mas-uul ka ah Mukhtaar Sheekh ee hala soo deeyo. Guri dhismo ugu socda wuxuu dhahay anaa mas-uul ka ah, mataqaana hol walba anaa mas-uulka walaalkay aan xawd ku garaacnaaye, muno yaa nootaaye nala aadaayo, haddee wax ku soo baxan waxay naga siinaayo. Sheekh Xuseen Warsangeliga oo munu mataqaanaa gurbaantumaayey gadaalaas u noqdo waa diidi. Qof mas-uul ka noqdaa la waayey. Walaalkeed Axmed Kabiir waa diiday, ninkeed waa diiday, qof mas-uul ka noqdaa la waayey. Xalay waa arkaysa mataqaan dadaan keena ay ku dhahday qof uu soo imaada meeshaan la waayey. Marka walaalo, yaa lis dulminin, dulun wax ma taraayo. Soomaaliya dulun wax ma taraayo, yaa lis dulminin, Ilaaha laga cabsado, yaa lis dulminin, Ilaaha laga cabsado.
Hay waaya, Sheekh Mukhtaar ku salaamay. Habeen dambe idinka Ilaahay markaan salaada soo dukato maqribta ay noota.
Diyaaran ku ahay. Gabdhahaas da WhatsApp ugu baahan tahay, diyaaray ku yihiin. Ani wejigay waa ujeediin. Qofkii masuur qaadana ku masuur qaado, laakiin kii masuurkii ku dhedheelow, kii masuurkii meel qalad soo saarow, maalinta qiyaama xisaabtamayna aan idinkaas la ogaada. Haddaba idin sheego, wejigay waa kana Mukhtaar Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacnaan, wejigiis ma qarsano, mana qarnaa wejigiis.
Haye.
Loogu baahan yahay. Salaam.
Salaamu calaykum. Haye.